Munaasibadan oo uu kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qoraayo, abwaano iyo marti sharaf kale ayaa ujeedadiisu ahayd sida ay bulshadu u kala fahamtay qabyaaladda iyo qabiilka. Bandhigan xiisaha lahaa oo uu soo diyaariyey qoraa Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo ku magac dheer Kayse, islamarkaana ugu magac daray habeenka maansada kala fahanka qabyaaladda iyo qabiilka. Qabyaaladdu waa hiil xaqdarro ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qoraa Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo ku magac dheer Kayse, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin qabyaaladda iyo qabiilku.
Su-aasha ugu horreysaynu isweydiinaynaa waxa weeyaan, marka hore halka waxaa inoogu qoran kala fahamka qabiilka iyo qabyaaladda. Su-aasha ugu horreysaa waxay noqonaysaa, waa maxay qabyaaladii? Sababta aynu sidaa u leenahay waxa weeyaan, muddo badan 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 badanba waxaynu ka cabanaynay qabyaaladda, waxaynu doonaynay inaynu la dagaalanno, waxaynu doonaynay inaynu dhibaatooyinkeeda dhaafno. Sidaa daraaddeed haddana waynu dhaafi kari weyne. Sababtu waa maxay? Sababtu inteenna badani waxaynaan fahamsanayn qabyaaladdu waxay tahay. Markaa qabyaaladdu iyada oo kooban waa hiil xaqdarro ah. Mar hadday sidaa tahay, maxaynu qabyaaladda qabiilka u moodnaa? Ee markaynu doonayno inaynu qabyaalad la dagaalanno, aynu qabiilka ula dagaalannaa? Sababtu waxa weeyaan, hiilka xaqdarrada ah ayaa inta badan inagaga yimaada xagga isirka, xagga abtirsiimadu inagaga yimaada. Hadduu xagga midabka inagaga iman lahaa ama xagga mabda'a inagaga iman lahaa, eedda waxaynu saari lahayn midabka ama mabda'a ama wixii la mid ah ay inagaga yimaado. Laakiin maadaama uu xagga isirka inagaga yimaado, waxaynu u qaadanay mushkuladdu inay qabiilka tahay. Sidaa daraaddeed baynu qabyaaladii u moodnay qabiilka. Waxa aan doonayaa haddaba inaan si kooban qabyaaladdu iyadoo oo maanse ah oy maansa inoo micnaynayso sida loo qabyaaladeeye wax. Miyaa qayrkaya tihiin? Annagu qaran baanu nee, idina dar la quudhsadiyo quruun sillan baa tihiin. Inaannu qabiili nahay quwad iyo baaxad bale la taaban halkuu qabsado, dunidu sow nama qirsana. Annakaa kaa qola habboon, annakaa kaa qaaya wacan, annakaa kaa qiimi badan. Qabyaaladdu waa sidaas.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qoraayo, abwaano iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee halkaasi kasoo qayb galay, waxaana ay u mahad celiyeen qoraaga soo diyaariyey bandhigani, iyagoona sheegay in faa'iido weyn uu u leeyahay bulshada, islamarkaana ay fahmi doonaan waxyaabaha uu ku kala duwan yahay qabyaaladda iyo qabiilku.
Nin baa maalin wuxuu igu intaan wada hadalnay reer maanta. Markaasa waxaan ku uri, niyow, miyaan sida adii qiimeyn karin adoon reerkayga weydiin? Ma horta isu kala sheeg buu yidhi. Sababtuu weydiinaya, halkan maskaxdiisa wax folders baa ku jira. Halkan reer hebel baa ku jira, waa kudaafad. Halkaa reer kalea ku jira, waa reer asala. Halkaa waa iska caadi. Marka wuxuu rabaa meeshuu dhigi lahaa inuu helo. Hadda la soco, meeshuu dhigi lahaa ayuu doonaya inuu helo. Marka macnaha runtii qof caqli lihi ma geeyo qabyaaladda.
Ismamaan lahayn taasaa wax lagaa weydiin doonaa, arrintaa ayaa wax lagaa weydiin doonaa xilligaa ka duwan kumaan xisaabtamin. Kayse markaa siduu iyo aniga goor walba aan u xasuusan jiray, mar walba u xasuusan jiray, ayaa markii 91-kii dalka la soo galay ayaa maalin anigoo meel iska marayuun baan arkay ninkanoo baan kulannay. Dabeedna madbacad buu lahaa, meel yaroo madbacad yaroo teebka lagu garaaco, dabeedna stencil lagu wareejiyo ayuu lahaa. Markaa muddo sanadii shaqaynaysay madbacaddiisii. Sanadkaa maalin walba waan tegi jiray meeshiisoo, gel hore iyo gel dambe waan fadhiisan jiray anigoo weli niyadda aada ugu haya, ma garanaysaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in ay bulshadu ka fogaato waxyaabaha kala fogeynaya ee qabyaaladdu ka mid tahay.
Ereyga qabiil iyo qabyaalad aad baa la isugu murgiyaa.
Sidaa uu sheegay ee Ilaahayna inoo sheegay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, in laysku garto laysku ayuu Ilaahay inoo keenay, laakiin muu odhan litaqaatalu, inay isku dishaan. Ta cudurka ahina waa taas weeye. Marka runtii hadda waa ogtihiin waxaa ka taagan bariga, dowladdu waa awooddoodu waxay suugaysay nabadayn. Waxaanu diyaar u nahay wacyigelinta inaanu qaybteeda ka qaadano haddaan wasaaradda faafinta nahay iyo wacyigelinta. Idinku haddaa maanta tihiin dhallinyaradii facan soo koraya ee qarnigii 21aad joogta, waxaa loo baahan yahay inaad ka kortaan oo ka weynaataan oo qaadataan mahadhada laga sheekaynayo waxa la isku dilay. Sidaasi daraaddeed waxaa inoo ballana haddaaba haddii akhriska iyo qoraalka tihiin inaad arrintaa ka dagaalantaan, inaad arrintaa isgaadhsiisaan. Waa taa aynu halkaa la joogno oo aynu kaga dhabayno. War ninka aqoon isku raaca oo waxa wada isu wada jeceshiin isu raaca oo iskuul aa ka wada tirsantihiin isu raaca oo ciyaara wada ciyaartaan isu raaca. Yacni intaas baa wada walaala ku noqon kartaan. Laakiin hebel baa ina adeerkay, hebel baa xaafadayada ah. Waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay ama aynu joognaa xilligii laga gudbi lahaa.
Naadiga akhriska ee Timacadde ayaa shahaado sharaf ku maamuusay gaashaanla sare Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Timajile, waxaana shahaado sharaftaasi guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Xamse Qurbaani iyo Khadar Cabdi Xaaji, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.